Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo ku aadan sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka maanta u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qofkii labaad oo u geeriyooday cudurka coronavirus magaalada tan Muqdisho. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo ka hadashay geerida ku timid xildhibaan ka tirsanaay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlay howlgallo ka soconayo gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aan ay qaateen wadamada Carabta. Maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiya sababihii shaqo joojin loogu sameeyey maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Iiraan oo digniin cusub ka soo saartay cudurka coronavirus. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.